Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo maalinimadii shalay, waxaana gudoomiyaha iyo xubnahan ku wehelinayay socdaalkiisu ay kormeereen qaybaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay maayirka degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, uu maanta hoolka dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ka daahfuray tababar ku saabsan kobcinta shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo ay ka qayb galeen badiba shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu horeeya maayirka magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo soo dhoweeyey tababarkan loo furay shaqaalaha dowladda hoose.
Waxa aanu halkan ka furaynaa tababar ay inoo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ugu tala gashay inay ku tayeyso dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo shaqaalaheeda. Waxaanu leenahay waa arrin loo baahnaa, in badanna la sugayey. Hay-adduna way mahadsan tahay maadaama ay tidhi halkaa wixii baahi ee ka jira waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee hawshan loo qabanayo ee seminaarkan ka qayb qaadanayana. Waxaanu leenahay duruusta muhiimka ah ee ay inoo soo diyaarisay hay-addu ka faa'iidaysta.
Kolley waa arrin aynu u baahnayn, waa arrin aynu sugaynay, waa arrin runtii shaqaalaheennu wax uga kordhayaan. Aad iyo aad baad iyaguna u mahadsan yihiin, innaguna u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu joognaa meel fog. Seminaaradu kolley waxa la dheri nin ku dhow laf kala baxa oo dee caasimadday wax waliba waa naga fog tahay, 750 kilomitir, 715 kilomitir bay noo jirta. Markaa ninka noo yimaada waa nin juhdi sameeyey oo dadaal sameeyey oo ku talagalay meesha barbal meesha tag, waxaad u qaban karta u qabo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa guddoomiye, waa ku mahadsantihiin. Hana naga raagina, markasta noo kaalaya, wixii khaldan nala toosiya, wixii wanaagsanna noo saxa. Shaqaalaha dowladda hoose iyo biyaha oo wax dowladda hoose yihiin, waxaan leenahay fursaddan idina ka faa'iidaysta, innagana inooga faa'iideeya, dadkan aan uga faa'iideyno hadhow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, oo shaqaalihii iyo xubnihii kale ee ka faa'iidaysanayay ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo.
Runtii ka hay-ad ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu degmada Ceerigaabo ee tababarkan ka bilowno oo aanu idin siino tababarkan oo runtii daba socday hore aanu idinku nimi oo aanu bal eegnay oo qiimaynay degmada Ceerigaabo shaqadeeda iyo qaab dhismeedkeedu sida ay yihiin. Runtii tababarkan baa ka dhashay qiyaastaa min qiyaastaa horeaanu qaadanay. Tababarkani runtii wuxuu anfici doonaa shaqaalaha, wuxuuna u sharaxi doonaa shaqadooda iyo waajibaadkooda. Shaqada iyo waajibaadkooda marka ay fahmaan ayuu xoghayuhu la xisaabtami karaa. Markuu xoghayuhu la xisaabtamo, xoghayuhu wuxuu la sii xisaabtami doonaa maayarka magaalada oo runtii dee kula xisaabtamaya waxa shaqaalahaasu qabteen. Maadaama dee gobolku yahay gobol runtii dee aada u fog, haddana ubucdii ama halbowlihii dee qaranka ah oo gobol aada u ballaaran ah, waxaan rajaynayaa intan aad idinku barateen inaad ku dabqataan degmooyinka kale qaab dhismeedka degmada Ceerigaabo. Waanu iyadana iskugu soo ururnay xogtooda buug runtii tusaale u noqon doona maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayahaba. Waxaa yar dheer oo keliya hanti dhowraha gudaha. Hanti dhowraha guduhu dee waxaa magacaabi doona gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maayarkaa magacaabi doona iyo golaha fulinta. Kaasu wuxuu runtii u sahlayaa shaqo badan oo markii hore dee aan ma garanaysaa cidi u xil saarnayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.